الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. الحديث 38، xadiidkii 38aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadu min alanbiyaa'i qablii, nusirtu birrucbi masiirata shahrin, wajucilat liya alardu masjidan wadahuura, wa ayuma rajulin min ummati asaabathu salaatun adrakatu dhe wa ayu rajulin. Waayaha, can Jaabir waxaa lagu yidhi radia allahu canhu ana nabiya, nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ucdiitu, waxaa la isiiyey, khamsan, shan ayaa la isiiyey, lam yucdahunna, aan la siinin, axadun, qofna aan la siinin, oo min alanbiyaa'i qablii, nabidii iga horeeya ah. Oo maxay ahayn? Nusirtu, waa la iigu gargaaray, birucbi, argagax ayaa la iigu gargaaray, masirata shahrin, kun masirata shahrin, bildhe, masirata shahrin, shahar, bil socodkii, meel bil loo socdo cadowgayga markuu soo gaaro inuu argagaxo ayaa la iiga dhigay gargaar. Wajuculad lii, waxaa la iiga dhigay aniga, al ardu, ardadii, masjidan, meel lagu sujuudo, wa dahuuran, wax lagu daahir qaato aa la iiga dhigay. Ardada meel kastaa waa ku tukan karaa, ilaa in yaroo axaadiid kale ay soo reebtay ma oge, sida musqusha iyo moorada geela ma ogiye, kulli waa ku tukan karaa. Wadahuuran, mid lagu daahir qaato. Waa baabka tayamumka kana khoseeya in lagu daahir qaadan karo, ardada lagu booraysan karo, booska biyahaba ay gelayso ayaa aniga la isiiyey. Wa ayumaa rajulun, nin kastaaba oo min ummati, ummadeeda ka mid ah, adrakathu salaatu, salaadii ay gaarto, falyusalli, ha ku tukado meeshuu doono. Qofka haddii salaada haleesho, meeshuu taagan yahay ha ku tukado. Dhulkaas waa ku daahir, waa ku nadiif, hadduusan nijaas gaarin, hadduusan nijaas lahayn leh. Waayahay, booraysan waa kaa meeshaad taagan tahay aad ku booraysanaad ku tukanaysaa bes, haddaad biyo haynin. Wa uxilad lii, waxaa la ii baneeyey, alghanaa'imu, khaniimooyinka la ii baneeyey. Waa tii saddexaad. Nabaydii hore waxay ahaan jireen markay khaniimaysan, khaniimada naara u soo degi jirtay, cuni jirtay, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa loo baneeyey. Walam taxila liaxadin, qofna uma banaanaanin khaniimada oo qablii, aniga iga horreeyey. Wa ucdiitu, waxaa la isiiyey, ashafaacata, shafaacada ayaa la isiiyey, shafaacatulcudmaa anaa la isiiyey. Nabiyada mid kasta markii loo tago, nabi kastaaba wuxuu dhahayaa: anaga miihi, hebel u gudba, hebel si loo wado saa la imaanaya. Isagan markaasuu dhahayaa: anaa laha, anaa laha buu dhahaya, wuu istaagayaa, alluu baryaya, waa laga aqbalayaa. Kaana nabiyu, wa kaana nabiyu, tii kale oo u dambeysay oo shanaad. Wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray, nabi kasta wuxuu ahaan jiray, yubcathu, mid loo diro, ilaa qowmi, reerihiisa loo diro, khaasatan, khaas ahaan. Nabi kastaaba reerihiisa loo diri jiray. Wa bucudtu, waa la ii diray aniga, ila naasi, dadkaa la ii diray, kaafatan, dhammaan dadko dhan ayaa la ii diray. Waa shantaas aniga unbaa la isiiyey. Tan koowaad, in cadowgayga uu argagaxa ku dhaco bil meel loo socda soo joogo. Tan labaad, ardadii in laiga dhigay masjid iyo inaan ku daahir qaato. Laakiin dadkii hore, ummadihii hore, biicooyinkoodii kaniisadooda maahane guryahooda looma ogolayn. Waayahay, tan kale oo saddexaad, khaniimooyinka la ii baneeyey, khaniimooyinka gaalada laga qaata la ii baneeyey. Tan afraad, shafaacatul-cudmaa la i siiyey, anigunbaa shafeecay khalaa'iqdaas meeshay kusoo kulanta, anigunbaa u albaryaaya. Tii shanaad, Anaga dadkoo dhan ayaan u ahay nebi, laakiin ummadii hore nabigooda reerahooda buu ahaan jiray. Qof kastaa reerkiisa looga soo saari jiray nabiga, laakiin aniga dadko dhan ayaa nabi u ahay. Maxalu shaahidkii anaga aan rabnay, wajuculad liya alardu masjidan wa dahuuran, kaas waa xadiidkan. Waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid a ummatal Muxamadiya khasaa'istu alla siiyey. Waxaa ka mid a in meel allaal meeshay doona ay ku tukun karaan, laakiin salaad unba kala fadnaan, salaad unba kala fadli badnaan karto. Oo laa salaata lijaari lmasjidi ilaa fi lmasjidin waa jira xadiidkaasee la yeela. Masaajidka dariskiisa ma ku tukun kara gurigiisa afdal ahaan maya. Oo laa salaata taamata way ma laa salaata saxiixatan ma aha, taam uma aha, laakiin ansixid ahaan haa, aadaas looga ajir badan yahay. Iyo waxaa laga qaadanaya oo kale carada inay biyo oo kaleba aynoo tahayo aan ku booraysanayno, aan ku weysaysanayno, ku tukanayno iyadoon la israfaadin, wejiga iyo gacmaha un la taabtaabanayo bas. Baabulxayd, xaydkii buu u baab yahay. Alxadiidu ataasic wathalaathuun. Intaan dhex gelin, culimmadu waxay tidhaahdaa alxaydu ka saaxilin ka baxrin dhe, alxaydu ka baxrin laa saaxila lah, ka baxrin laa saaxila lah, waa bad aan xeeb lahayn oo kale waa xukmulxayd. Xukumkiisa aada u dhib badan yahay. Istixaada jirto, nifaasa jiro, xeedla jiro, waxaa jiro dhiig dadka soo kediyo wixii aan la garanaynin. Idan xukumka waa kaa horta ogow inuu yahay wax dhib badan. Alxadiidu ataasic wathalaathuun, xadiidkii 39aad, can Caaishata radia allahu canha ana Faatimata binta Abi Xubaysh sa'alat innabiya sala allahu calayhi wasalama faqaalat: inii ustaxaadu falaa adharu, inii ustaxaadu falaa adhuru, afa adacu salaata? Qaala: laa, ina daaki cirqun, walaakin daci salaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha, tuma اغtasilii wasallii. Gabadha la yidhaaho Caaisha waxa ay sheegtay Faatima binta Abi Xubaysh inay nabiga su-aashay. Sa'alat innabiya sala allahu calayhi wasalam, gabadhaas nabigay su-aashay, faqaalad waxay tidhi: innii aniga rasuulallow ustaxaadu, waa la i dhiig furay, falaa adhur, maba daahir noqonayaba, daahir maba helaayaba, waqtigaygo dhanba dhiiga qaatay. Afa adacu, maka tegayaa, asalaata, salaada maka tegayaa? Qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa, ha ka tegin, ina daaki kaagaas cirqun, waa xidid furan, walaakin hase yeeshe daci salaata, salaada ka tag. Xidid furmay, dhiig iska soo butaacway, magacaadii macruufka ahayd ma aha ee salaada ka tag. Goormaad ka tegaysa? Qadar alayaami, maalmihii qadarkooda, allatii maalmihii kunti aad ahaan jirtay taxiidiina mid xeesha fiiha dhexdeeda. Maalmihi aad qabi jirtay caadada iska dhaaf. Caadada markii waqtigeeda uu dhammaado, dhiiggiyo socdo, qubayso, isku tuko. Uma iqtasilii, qubayso, ka qubayso dhiiggi, fasallii, tuko. Mithaal ahaan, bil kasta shanteeda caadi heli jirtay, inta kale daahir ay ahaan jirtay. Bil kasta shanteeda ilaa shan laga gaaro ka tag salaadii. Maalintii lixaad qubayso, dhiiggiyo socdo iska tuko bes. Buuma iyo afaayada iyo wax xiro, jirkaa kale si ayan u gaarin waxyaalahan kaa socda, laakiin salaad lagama tegaayo. Wa fii riwaayatin: walaysad, ma aha midda ayada ah, bilxaydati, caada ma aha. Fa idaa aqbalat alxaydatu, xaydadii markay soo qaabisho, waqtigaagay la gaaro, fatruki salaata, salaada ka tag, fiihaa, muddadaas dhexdeeda salaada ka tag. Fa idaa dahaba, hadduu tago, qadruhaa, ayaami qadarkooda, qadrulxaydla waay, haddii qadarka xaydka uu jiri jiray uu tago, faqsilii, iska dhaq, ankii xaggaaga, addama, dhiig iska dhaq, fasallii, tuko. Oo hadda faqsilii canki dam ubataala, Iqtasilidii tii hore lagu kaaftoomaya, uma iqtasili, uma iqtasili tii hore lagu kaaftoomaya. Dhiigga in la dhaqo la iska tukado maya, dhiigga dhaq, qubayso, tukowa, saasaa la iska rabaa. Ma ogaye dhiiga iga socdo oo ma tukanaayo oo intan ka nadiif noqonaya warkiisa ma jiro. Xadiidkan wuxuu sheegayaa inay kala baxsan yihiin damul istixaada iyo damul xayd. Damul xayd waktigiisa waa isagana joogo, salaad looma dhowaanayo, laakiin istixaadadu waa la tukanaya, bal zoojka lama kaninayo haddayba u suurta gashaba. Waayahay, mustixaadadu haddii qadarkeeda ay taqaano way sahlan tahay, laakiin qadarkeeda haddii aydab ay ka wareerto, caalimkan way wareerinaysaa, wax la fahmi kara ma noqonayso masalada. Alxadiidu alarbacuuna min axaadiidi cumdati alaxkaam, can Caaishata radia allahu canha ana Uma Xabiibata ustuxiidad, midii hadeer le Umu Xabiiba, ustuxiidad waa la dhiig furay, 7 siniina, 7 sano ayaa la dhiig furay. Fasa'alat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allay su-aashay, can daalika kaa xaggiisay ka su-aashay. Fa amarahaa, gabadhaas wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, an takhtasila, inay qubaysato ayuu amray. Fa kaanad waxay ahayd takhtasilu mid qubaysata, likulli salaatin, salaad kasta mid u qubaysata ay ahayd, likulli salaatin ay u qubaysan jirtay. Mayaa la faray? Waa maya, ayad ayaa iska maagtay ma ogiye. Likulli salaatin u qubaysta looma dhihin, lama dhihin, liannahu haddii la dhaho shanta salaadoodba shan qubaysa lagaa rabaa, dadku way rafaadayaan, ma yeelayaan. Laakiin asxaabu rasuulillaahi waxay ahaan jireen rag iyo haweenba dad cibaad aada u jecel. Wa guslu Ummi Xabiibata likulli salaatin inamaa huwa min cindiha, laysa amran min annabiyi sala allahu calayhi wasalam laha, laysa amran min annabiyi sala allahu calayhi wasalam laha. Amar nabiga uu faray ma ahayn, ayadaa iska maagtay. Saa daraadeeda dabeecaddan qofta yeelataaye waktigii caadada inay go'da ay lahayd unbay qubaysanaysaa bes, inta kale weyse qaad unbaa laga rabaa iyo inay iska dhaqdo damka isoo istijooto bes, wax laga rabo male. Xadiidkan wuxuu sheegayaa wujuubu lgusli cala almustaxaadati cinda intihaa'i ciddati ayaami xaydiha, maalmihii ay xeedi jirtay markay dhammaadaan qubays inuu ku waajibaayo bas, inta kale weyse unbaa laga rabaa, inay iska maagta ma ogi. Alxadiidu 41, xadiidka 41aad min axaadiid cumdat alaxkaam waaye. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kuntu waxaan ahaa aqtasilu ana wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo rasuulka Alle ayaa qubaysan jirnay, min inaa'in weel waaxidin oo hala ayaan ka qubaysan jirnay, kilaanaa labadanadaba junuuban an janaaba qabno, labadayn anagoo janaaba qabnaan ku qubaysan jirnay, weel soo dhex dhigi jirnay. Kan waan soo marnay, laakiin lafdiga waxaa nagu cusub kilaanaa junubun, labadeennaba janaaban qabnay. Waayahay, kaana wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ya'murunii mid ifara inaan izar hoos xir inaan xirto, an atazira ee fa attaziru, markaasaan hoos xirin jiray. Wa kaana ya'murunii wuxuu ifari jiray an atazira ee fa attaziru, markaasaan hoos xirin jiray. Ma'muurka maxduuf waa ma'muurka maxduuf, waxaad leedahay wa kaana ya'murunii an atazira fa attazir, markaasaan hoos xirin jiray, gogoradan qaadin jiray. Fa yubaashirunii, markaasuu ila baashiri jiray, wa anaa xaa'idan, anoo xeel qaba, anoo xeel qaba ayaa wuxuu iga istimtaaci jiray bayna sura wa rugba, inta ka koraysa besa, laakiin meeshaas ma u dhowaan jirin. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam falka asaga ummadiisu u jeedaynaya, maga asaga uma baahna hooshaas, ila naagihii sagaal waaye. Wa kaana yakhruju ra'sahu, xadiidka waxa wa kaan horta dhamay bar. Wa kaana wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yakhruju mid soo saara ra'sahu, madaxiisuu soo saari jiray, ilaya xaggayga u soo bixin jiray, wahwa asagoo muctakifan uu yahay mid ictikaafsan. Fa aqsilhu, madaxaasan dhaqi jiray, Wa anaa xaa'idun, anoo xeed qaba. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya horta nabiga calayhi salaatu wassalaam inuu ahaa Caaisha mid liqubaysta ayagoo weel weyn oo sida baafka oo kale biya uu dhex yaallo. Waxaa kaloo uu samayn jiray hoos xir, intuu amro hoos xirato yuu la baashiri jiray. Waxaa kaloo samayn jiray masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha derbi unbaa u dhexeeyey, derbiguu dariishada madax ka bixin jiray, markaasay dhihi jirt, markaasuu dhahayay ii dhaq. Ilaah wuxuu tilmaamay xadiidkan qofka janaabada qaba weelka biyaha inuu gacanta gelin karo haddii intuusan gelinin buu iska soo dhaqayba. Waxaa kaloo tilmaamayaa islaanta xaa'idada in lala baashiri karo iyadoo xaalo xeel qabta, laakiin aan loo galmoonaynin. Waxaa kaloo tilmaamayaa xadiidkan qofta caadada qabta jirkeedu inuu daahir yahay, lean nabiga calayhi salaatu wasalaam dariishadu madax uga soo bixin jiray markaasay dhaqaysay. Jirkeeda hadduu daahir uusan ahayn dhaqitaan uma una saamaxeen. Waayahay, Maqsuudka xadiidka marka wuxuu yahay shayga xumaatada ah in la iska xijiyo, derbi la iska xijiyo si aan loogu degdegin, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo maca daalika uu ka aamin yahay inuusan ku dhacayn, wuxuu haddaa amray Caaisha inay hoos xir samaysato, qeybta hoose iska xiratoy daboosho. Qof kastaa ka baqaya inuu muxaramaad ku dhaco inuu derbi u samaysto ayaa la rabaa. Alxadiidu athaani walarbacuun, xadiidkii 42aad, can Caaishata radia allahu canha qaal, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa yattaki'u mid ku dangiigsado fii xijrii, dhabteedu dhabtayda ayuu ku dangiigsanaayey, uu kusoo jiifsanaayey, wa anaa xaa'idun, anoo xayl qaba, wayaqra'u alqur'aana, nabiga qur'aanku akhrin jiray. Waayahay, anoo xayl qaba iyo dhabtayda inuu intuu kusoo jiifsado inuu qur'aanka akhrin jiray. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa xaa'idada dusheeda in qur'aan lagu akhrin karo, lagu dul akhrin karo. Dhowaan yaaba ka dhowaan badan qof dhabteeda lagu jiifo, qof banaankaas fidhin qur'aan akhriyay kanaab uga sii dhowba. Ama axaadiisi sheegayso xaa'idada qur'aan ma akhrin karto waa daciif, iyadaaba akhrin kartaba, laakiin shaaficiyadu iyadu waxay qabta inayna akhrin karin. Nafteeda waxay leedahay fuqahadu kutubta fiqiga oo xoogaa yaro roon roon waxay leeyihiin hadday qof wax baranaysa tahay bis qof wax dad baraysa ay tahay waa loo fasaxayaa tacliinta daraaddeeda, laakiin xadiidka reebay qiraa'atul qur'aanka reebayaba naftiisa waa daciif. Maxaa yeele waxaa ku jiro Ismaaciil binu Cayaasha ku jiro oo ka wariyey can alxijaaziyiin, waana daciif. Xadiidka naf ahaantiisa daciifa, iyadaa akrin kartaba haddii nusuusta axaadiista loo laabto. Hal xadiid oo reebay ma jiro, kaa reebitaanka loo daliishadana waa daciif. Waayahay, waxaa xadiidkan laga qaadanayaa qiraa'atu alqur'aani cala alxaa'idi. Dadka qaar laakiin waabay diidaanba, daliilna ma hayaan. Alxadiidu athaalith walarbacuun, xadiidka 43aad, can Mucaawdata qaalat: sa'altu Caaishata radia allahu canha qultu: ma baalu xaa'idi taqdi salaa, taqdi sooma walaa taqdi salaa? Waxay tidhi gabadhaas: maa baalu xaa'idi, qofta aada qabta maxay tahay xaaladeeda? Maxaa yeelay taqdi sawma, soonkay qadaysaa, walaa taqdi salaata, salaadana ma guddee. Qofta xaa'idada ah salaad lagama rabo, run waay, soonna way guddaa, maxay tahay sababta? Faqaalad Caaisha waxay tidhi: axaruuriyatun anti, adiga xaruuriyad miyaad tahay? Xaruuriyad waxaa la yidhaahaa xaruuraa tuulo la dhaho oo Kuufu ku dhow ayaa ka soo baxay khawaarijtii Cali la dagaalantay. Dadkaas ayaa dabeecadaas lahaa, qofta soonka iyo salaadaba inta in laga rabo waqtul xayl iyay qabeen. Markaasay tiri: xaruuriyad miyaa tahay adiga? Qultu waxaan dhahay tiri: lastu bixaruuriyat, ana xaruuriyad miihi, walaakini hase yeeshe as'alu, waxaan ku su'aalanayaa su'aal bas.
As'alu, waxbaan su'aalayaa bas. Faqaalad waxay tidhi: kaana yusiibunaa daalik, kaana sha'nigu wuxuu ahaa, yusiibunaa daalika, xaalkaas midna asiiba waqtigii nabiga, caad ayaa nagu dhici jirtay. Waayahay, fa nu'mar, waxaana la fari jiray, biqadaa'i sawmi, soonka guditaankiisa ayaana la fari jiray. Waxaana la amraayey soonka inaan gudno ayaana la amraayey. Walaa nu'maru, walaa nu'amaru, nalama amrin jirin, biqadaa'i salaati, salaada guditaankeeda. Nu'amaru biqadaa'i sawm walaa nu'amaru biqadaa'i salaa. Saasay ugu jawaabtay. Nabi waqtigiisayba sidaa jirtay tidhi, soonka gudana la dhahaayay, salaadana nalama fari jirin. Maxaa yeelay salaad waqti maba loo hayaba, shanta salaad waqtigeedii halka maalin waaba camrin yahayba. Ama soonka 30-kaba hadduu gudbo, waqti bannaana jira oo la gudi karo soonka. Saa daraaddeed mashaqo allama uumin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofta xaa'idada ah caada ku dhacdo inay soonku guddo, laakiin salaad aan laga rabina laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan su-aasha cinaadka laga dareemo in la iska radiyo, su-aadka tacanudka ah oo madax kakanaanta iyo tajribada ah in la iska radiyo, la iska diido. Liannahu Caaisha waxay tiri: xaruuriyatun anti, axaruuriyatun anti, adi waxaa tahay ma xaruuriyad baad tahay? Su-aasha tacanud miya waa micnaha. Markay ogaatayn waa u jawaabtay. Waxaa laga qaadanaya oo kale qofka wax ku su-aalo in loo caddeeyo xukunku u baahan yahay, loo caddeeyo haddaadan dhibaato kale ka baqaynin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.